Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa, waxaa xildhibaanku si adag uga hadlay dhowaan dhallinyaro reer Somaliland oo u badan aqoon-yahanka dalkani Somaliland, kuwaasi oo soo saaray baaq ay ugu magac dareen Baaq Shacab. Xildhibaanka ayaa si adag uga hadlay baaqaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland horta waqtigan xaadir waxaa maraysa waxa loo yaqaano crossroad, waa meel wadooyin badan ay ku kulmaan oo markaa loo baahan in caqliga maskaxda lagaga shaqaysiyo wadadii la mari lahaa. Anu labada arrimood ee iminka aad bay haddee warbaahinta uga wareegaya loo yaqaano Baaq Shacab iyo Mar Kale Midnimo, anigu waxaan qabaa inay yihiin laba wax oo aan aad u kala fogeyn oo isku meel ka soo unkumay. Dhowr jeero horena waxaan ifiyey inuu jiro dagaal ka socda Soomaaliya oo Somaliland ku jahaysan oo odhanaya: maxakeebaynu Somaliland ka galnaa? Wuu naga fogyahay, ciidan kumaad ku weerari karno, dagaal kuma qaadi karno. Wayna noqotaa dagaalku laba qaybood ba loo afbuley. Ta kood waxa weeye waa tan ku saabsan in waxa la yidhaahdo xagga diblomaasiyadda in laga soo xidho. Dhinaca kale waxa weeye sideebaa nabadda ay ku naaloonayaan iyo dadka isku midkaa sideen u kala kaxaynaa oo isku darnaa oo khilaaf u dhex abuurnaa. Marka waxaan qabaa imika tay ku guulaysan waxa weeye ta ku saabsan in niman dhalinyaro ah oo badankooda yihiin dadkii dhashay 91-ka wax ka dambeeyey oo aan fikir badan iyo caqli badan ka haysanin waxa dhacay iyo qaranka halka loo soo maray, in lagu muxuu ahaa lagu kasbaday lacag lagu kasbaday. Marka Baaq Shacab waxaan u arkaa inuu yahay mid la mida Mar Kale Midnimo, oo anigu aanu bixiyey dadkaasoo dhan Mar Kale Lun. Dadkaan waxaan u bixiyey imika jira Mar Kale Lun baan u bixiyaan magacooda, dadka waa qanaan ku ah. Haddii waxaan kuu sheegayaa, waxaad dib ugu fiirsataan waxyaabihii ka dhacay waddanka Yeman ee maanta burburay. Waxaad dib ugu fiirsataan wixii ka dhacay waddanka Masar. Waxaa dib u eegta wixii ka dhacay waddanka loo yaqaana Libiya, wixii ka dhacay Sudan. Waa dhammaan wadamo dhisnaa oo burburay, waxaana laga buriyey social media. Dadkii wax bilaabay waxay ku bilaabeen inay dhalinyarada u diraan waxa la messages bay u bilaabeen, waxaanay ku kiciyeen dowladdii markaa jiray, iyagoo ku andacoonaysa iminka lagu andaconayo leh waxa ma jiraan, cadaalad ma jirto, shaqa ma jirto, waxaas ayaa la leeyahay oo waxa markaa maarata wax general oo laga hadlaayo ah, laakiin aan specific ahayn oo wax gaara aan la tilmaamaynin weeyaan. Ayaa taasaa waxay tahay markaa tii keentay in wadamada lagu buriyo. Waxaan qabaa iminka Baaq Shacab waxaa ka dambayn doona markay si iminka u wadaan social media wadaan, waxaa ka dambayn doona kacdoon shacbi inay waan sameynaa baa ku xigta. Markaas waxaan qabaa oo meesha ii muuqata inay khatar tahay labada qoloba. Qolona waa qolo iminka si maarata maska loo yaqaan abriska, intaanu ku qanin wuu ku afufa, midna wuu ku qanina. Iminka midna iminka qola loo yaqaano Mar Kale Midna wayna qaniisan tahay, laakiin qolada dhagada kale la baxay Baaq Shacab waa qolo afufasman lagu eegay, waxaa ku xigta qaniyadii. Waxaa rabaa dadka waalidiinta ee reer Somaliland, guryaha waxaan leeyahay, guryaha waxaa ku haysataan niman dhalinyar ah oo qaangaaray oo jaclaa qaarkood ka soo baxeen. Waxaa ka dhigay silma yar baa ka dhigtaan guriga ku haysan oo raashinkii iyo cuntadii bay siiyaan iyo hurdii siiyaan, masaa moobil qurux badan way soo dhiibteen, shaqana ma hayo. Marka waxaan leeyahay waalid, ilmahaaga aad sidaa tiri dee waddo kaloo maray. Waxaa samaysaa waalid, ilmahaaga waa inuu shaqo taga. Waxaan garanay anigu maalintan dugsi sare ka baxay, wallaahi anigoo dugsiga sare ee farsamo gacanta Burco ka baxay ayaa bahay yeer, aaba maxaad dhamaysay? Waxaan aab waxaan dugsi sare. Wuxuu yidhi shaqa tag.
Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la furo ururadii siyaasadda ee dalka Somaliland, waxaana ugu baaqay si dalkani doorasha uga dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan hubaa inaad tahay madaxweyne dadka u soo halgamay, dibadda u soo fadhiistay, dhibaato badan soo galay. Qofka bini'aadankii wuxuu bixiyo naftiisa ugu qaalisan, naftaada ugu talagashan ku dhimato, laakiin Ilaahay baa kuu qadaray inaad damanina maanta Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Dadku maanta waxay la wareersan yihiin oo jahulaa yihiin xaggii siyaasadda ay ka soo godoonsan yihiin. Waxaa la doonayaa dalkan in siyaasiis la furfuro oo aad ka bilowdo inaad furto ururadii. Waa inaad ururada waa inaad furtaa oo dadka maanta doonaya siyaasadda hanqaltaagaya inay helaan meel ka soo galaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.